أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. أم كنتم أي أكنتم ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoogayaal ah oo xaadir oo markhaati ah miyaad ahaydeen? Id waqti miyaad goobjoogayaal iyo markhaati iyo xaadir ahaydeen? Xadara uu ku soo xaadiray oo uu u yimi Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay ku timi. Miyaad goobjoogayaal ahayd? Ma waxaad ahaydeen kuwa goobjoogayaal ah oo xaadir oo shaahid ah ama shuhuud ah xilligii Nebiyullaahi Yacquub ay geeridu ku soo xaadirtay? Id waqti miyaad goobjoogayaal ahaydeen oo xaadir ahaydeen? Qaala, alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Yacquub weeyaane, uu yidhi libaniihi, wiilashiisii uu Nebi Yacquub ku yidhi: maa tacbuduuna, maa maxaybaad, tacbuduuna caabudaysaan, min bacdii, min bacdi mowtii, geeridayda kadib maxaad caabudaysaan? Maxaa diin idiin ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, bimacnaa macbuuduka, axadkaad caabudayso Allaha baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii baanu caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ahaa, ilaahan ilaah baan, wa Isxaaqa, Isxaaq ahaa, ilaahan ilaah baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan, ilaah keliya ah, alle keli ahoo waaxidaanu caabudaynaa. Wa naxnu wanaquulu, waxaanu leenahay, naxnu annagu, lahu lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala, muslimuuna, ayaanu u hoggaansannahay. Ilaahay baanu isu dhiibnay oo u hoggaansannahay. Tilka, taas lasoo sheegay, Nebi Ibraahim iyo ambiyadii uu dhalay ee Ismaaciil iyo Isxaaq iyo wiilkii ina Isxaaq ee Yacquub ee uu dhalay iyo, ummatun, ummad weeyaan, ummaddaasoo qad khalad, tagtay oo dhimatay oo adduunyada ka guurtay. Lahaa waxay ummaddaasi leedahay oo u sugnaaday maa wixii kasabat ay kasabathu, waxay kasbatay leedahay. Walakum, idinkuna waxaa leedihiin, maa ay alladii kiibaad leedihiin, kasabtum ay kasabtumuuhu, aad kasbateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ay alladii kii xaggiisa laydin weydiin maayo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya, laydin weydiin maayo. Alle jalla wacalaa halkan wuxuu ka hadlayaa: ma goobjoogayaal baad ahaydeen? Am kuntum, amtaasi mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen waa silo, qaar waxay yidhaahdeen waa munqatica. Am ay bal iskaba dhaafe, kuntum waxaa ahaydeen shuhadaa, waxaa ahaydeen kuwa shuhada ah. Marka labada waa ka dhigi kartaa istifaamku. Marka haddii bal la yidhaahdo waa munqatic, istifaamkaas inkaari buu markaa noqonaya. Nimankii reer Bani Israa'iil baa weli hadalku u socdaa oo lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: goobjoogayaal miyaad ahaydeen oo xaadira Waqtigii geeridu ku soo xaadirtay Nabiyullaahi Yacquub. Yacquub waa Israa'iil, waa reer Bani Israiil ninkay ka farcameen weeyaan. Gobjoogayaal baad ahaydeen xilligaasoo uu ku yidhi wiilashiisii, maxaad caabudaysaan? Waa su'aal calaa wajhi alikhtibaar, su'aal qaab imtixaan oo kale ah iyo waxweydiin u socota weeyaan. Marka markay geeridu uu dhintay ma aha, waa markay geeridu ku soo xaadirtay oo inuu dhimanaya u is arkay ayuu yidhi, tu kaleba ii daayo oo ta iigu muhiimsani waxa weeye geeridaydu. Haddaan dhinto caawa aan geeri xalaala dhimanayo, maxaad caabudaysaan aniga dabaday? Maxaad xoola haysataan? Maxaad xaasas iyo carruura leedihiin? Idinku isku xidhnaada, qoladaa reer hebel iska ilaaliya, waa ishaynaayo, waxbaana dhex maray, magta iyo sidii hore maahay, waxba ha bixinina. Sheekadaada kala duwaneen dadka wax ka sii yihiin dardaarmaan. Nabiyullaahi ma gelin baabkaas, diin buu kala hadlaya. Dadkani waa iska noolaanaya, dhabarkaaga Ilaahay ka keenay, adduunka keenay, ribba baa arsaaqdooda qaba. Adiga diintooda ku dadaal, diin dadka kan dad diin le kaga tag adduunka, dad micno le ka tag Ilahay hortii subxaana wa tacaala. Oo markii muslimka kaa dambeeya u arko dad khayr qabaa dadkan dhalay oo dad khayr qabaa soo rabeeyey oo ducada laguu soo duceeyo, iyaga loo duceeyo, diin le ka tag, way iska noolaanayaano. Haddii xitaa adigoo saboolo faqiira aad ka dhimato, adduunyada Ilaahay u dilaacinaya, hadduu rabo hanti buu siinaya. Micno male, ninkii nool waxbuu cunaa, nin walibana meelunbuu seexdaa. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma xilligaas maxaad caabudaysaa? Waxaanu caabudaynaa ilaahaka. Jawaabtii uu rabay bay siiyeen, ile guri nebi baa lagu soo tarbiyey. Waxaanu caabudaynaa aabbayaasha ilaahoodii. Aabbayaal buu hadda yidhi. Meesha waxaa joogana waa aabbe iyo adeer iyo awow baa meesha jooga. War min baabi taqliib weeye, marka waa la qallibayaayo aabbayaal baa layidhi. Ibraahim baa dee odaygii weynaa ah, Ismaaciil iyo Isxaaqna waa laba wiiloo u dhalay, Yacquubna waa ina wiil oo Isxaaq baa dhalay. Marka wixiiba aabbayaal buu yidhi. Aabbayaasha, aabbayaasha maxaanu caabudaynaa ilaahaagii, Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, ilaah keliyaanu caabudaynaa. Haddaba geerideedu waa xalaal caawa haddaan dhinto, Ilaahay baan u hoggaansannahay subxaanahu wa tacaala bay yidhaahdeen. Marka in dadka caruurta iyo xaaska iyo dadka in diinta loo ilaaliyo waa lagama maarmaan. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ah calayh salaatu wasalaam: Allaahuma axfadnii bilislaami qaa'iman, waxfadnii bilislaami qaacidan, waxfadnii bilislaami raaqidan, walaa tushmit bii caduwan walaa xaasidan. Ilaahu islaamnimada igu ilaali markaan taaganahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo, yacni mar walba diinta Ilaahu igu ilaali, aniga iyo dadkaygaba igu ilaali micnoodu. Ducooyinkiisiina waxaa ugu badnaa: yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Marka ubadka diinta ku ilaali oo shareecada iyo dhaqanka islaamka ku ilaali, Ilaahay baa kuu ilaalinaya oo kula garabgelaya. Oo ducada iyo tarbiyadda wanaagsan iyo xalaasha, wax xalaala xaaska iyo carruurta sii. Waa meelaha ay carruurtu u dhintaan xaaraanta siintooda oo halista ah weeyaan. Adigana cunisteeda xaaraanta iska ilaali. Alle subxaana wa tacaala halkan fuqahada masale fiqiya bay ka qaataan aayadda tan. Masalada fiqiga ah ilaa saxaabadii masale dhaxalka ku saabsan weeye. Masalada dhaxalka ku saabsan ilaa saxaabadii Abubakar iyo Caaisha iyo taabiciintana qaar baa qabay, sida Xasanulbasri iyo keyrkoodii way qabeen. Laakiin madaahibta kale saddexda ah, Abu Xaniife mooyaane, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyadu way ka duwan yihiin oo qowl kaley qabaan. Masalada dhaxalka ee aayaddan ay usoo qaataan qoladaasi waxa weeye, haddii nin dhinto, waa u tegi doonaa dhaxalka markaanu gaadhnay oo baab dheere, hadduu nin dhinto, aayaddu baan hadda baraarujinaynaa masaladay u daliishadaan. Nin baa dhintay. Ninkii dhintay waxaa nool awowgii baa nool, aabbihii ma noola. Waxaa kaloo nool walaaladii baa meeshii nool. Hanti buu ninkii ka tegey. Marka hantidii marka yaa soo dul istaagay oo meeshii jooga? Awowgii aabbihii dhalay iyo walaaladii baa meesha jooga. Maxaa meeshii ka maqan? Yaa aabbihii baa maqan de oo aan noolayn oo dhintayba.
Marka waxay leeyihiin madhabka Abu Xaniifa iyo Abubakar iyo hadduu aabbuhu noolaan lahaa sidii ay noqon lahayd bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Oo dee haddii hadda wiilkaagu dhinto oo dhaxalkiisii wiilashii aad dhashayna ay meesha joogaan la walaalada ahaa, wiilasha adaa xijaabayo, waxba kuma laha xoolaha. Mar haddaa adigu joogto hantida adaa iskale, wiilasha kuma soo dhaafi kara, adaa iskale. Wixii aad dee adigu aabbanimo isaga siisa mooye, waxba kuma laha meesha. Marka aabbihii markuu dhintay, awowgii baa nool oo inanka awowu ah. Waxay leeyihiin marka madhab Abu Xaniifa, aabbuhu wuxuu la mid yahay sida awowgu wuxuu la mid yahay sida aabbihii oo kale, oo wiilashii meydku dhalay waxba siin maayo, odaygaa wada qaadanaya. Madhabta Abu Xaniifa marka qabo oo halkaasuu la maray isaga. Laakiin sida raajixa ahoo ama loo badanya jamhuur alfuqahaa, Shaaficiyada iyo madaahibta kale ay qabaan, Xanaabilada iyo Maalikiyada, waxa weeye waxa la yidhaahdo almuqaasama. Waa arki doonaaye, waa loo qaybinaya, qayb baa wiilasha la qadin maayo. Odaygii hadduu meesha ka baxay, awoowa joogo, dadka ayaa la kala baacin bay leeyihiin. Wiilashana waxaa la siiyo muqaasama la yidhaahdaa, odaygana dee waxaa la siiya awowaha ah. Taasaa marka fiican. Marka waa u tegi doonaa kulley aaya suurad danbaynu dhaxalkii waxaa ugu tegi doonaayo. Masalada hadda waxaan u taabanay uun halkan aabaa'ika, aabbayaasha baa waxaa dee la qallibay, adeerka xitaa aabbaa laga dhigay. Halkaasay marka fuqahadu ka daliishadeenoo hadday masaladaasi timaado marka waa inaad ogaataay oo aadan, maxaan ku idhahda, la yaabin oo dhaxal hadday kugu timaado. Alimaamu Albukhaari wuxuu wariyey kitaabkiisa saxiixa ah xadiid uu leeyahay: alambiyaau ikhwatun licallaatin ummuhaatuhum shataa wa diinuhum waaxid. Nebiyadu, wuxuu yidhi, ikhwatun waa walaalo, licallaatin waa walaalo isku aabba ah oo kala hooye ah. Waa isku aabbe laakiin waa kala hooye. Ummuhaatuhum shataa, hooyooyinkood waa kala tegsan yihiin. Diinuhum waaxid. Micnaheedu waxa weeye nebiyadu Ilaahay uu soo diray iyo rusushu kulligood waxay ku baaqayeen maxay? Laa ilaaha ila Allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Laakiin shareecadoodaa kala duwaneyd, oo dee shareecadii reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa iyo nasaaradii iyo innaga iyo kuwii naga horreeyey, shareecada lagu kala duwanaa, furuucda shareecada baa lagu kala duwanaa. Luqadda Carbeed walaalaha isku hooyada iyo isku aabbaha ah, luqada Carbeed waxaa la yidhaahdaa ikhwatul cayaan. Ikhwatul cayaan baa la yidhahdaa. Walaalaha kala bahda ah ee isku aabbaha ahna awlaadu callaatin baa la yidhaahdaa, ama ikhwatu callaat, walaalo isku aabba ah oo kala bah ah. Hadday yihiin oo ashiqo oo walaale aabba iyo hooyo wadaagaanna, acyaan baa la yidhahda luqa alcarabiya. Waa muhim. Luqada Carbeed hadda way sii gaaggaabsanaysaayoo dadku Ingiriis baa aada loo baacinayaa. Luqadii Carbeed ee diinta lagu fahmi lahaa iyo axkaamteedii aad dadku uma yaqaana, hadda inay bartaanna uma soo jeedaanba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay geeridu markay ku soo xaadirtay, geeridu iyo asbaabteedii markay ku timid baa loo jeedaa. Waa wax ku sugaya geeridu, qof kasta oo nool geeridu waa sugaysaa. Markuu qofku dhintana ama waa mustariixun, waa mid dadku ka raaxaysteen oo ka nasteen, Ilaahu ka adaana dhaafiyey bay odhanaya, mid ka raaxaystay weeye adduunyadii, ama waa mustaraaxun minhu, waa mid laga raaxaystay isagu, ama isagaa adduunyada dhibteeda ka raaxaysanaya iyo mas-uuliyaadkii xilkii saarnaa oo khayr iyo wanaag buu helaya, ama dadkiibaa dhibtula dhex joogay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ay ka raaxaystaan buu ka dhigaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana geeridu waa dhadhaminaysaa. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii dheeraa Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen: Allahuma innii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Ilah waxaan kaa magan gelayaa shaydaanku inuu iswaswaasiyo oo caqliga iyo maskaxda isku kay dhex yaaciyo oo waxaan ku hadlaya iyo towxiidka idaba mariyo markaan geeriyoonayo, iga qabo Ilaah waxyeeladiisa, buu nebigu ku ducaysan jiray calayh isalaatu wasalaam.
Geeriduna waa wax si kadaa ku yimaada. Masaa'ibta adduunka qofka ku imanaysa iyadoo yar bay kugu bilaabataa masaa'ibtu iyo dhibaatooyinku, laakiin geeridu waa wax mar kugu soo degaya hal mar. Si geeridu kadaa bay marka ku timaadaa, sida Alle baa u yidhi: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga arlada ay ku dhimanayso. Sidaa awgeed baa waxaa muslimka laga rabaa inuu u diyaargaroobo geerida, xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Inay taasoo kale kugu dhicin, midkood markay geerida u timaado, Ilaah u celi, salaadii aan tukada haddee, aan waxa caynkaa sameeye, aan qur-aankii akhriye, aan dadka nabadgeliye, aan diinta ku dadaale, xanuunka iga kici, dib ii celi, wax soconaya maaha warkaasi. Lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyaa la arka. Alle muxuu ugu jawaabay? Fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegay. Kalla innaha kalima huwa qaa'iluha, waa kelimaduu ku hadaaqayo, isaga hadlayo, wax Ilaahay ka maqlaya uu ka dhegaysanaya maaha. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghayb. Geeridaad ka cararaysaan waa idin helaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waadna dhimanaysaan oo god baad geli doontaan. Marka geerida see ugu diyaargaroobaysaa adiga? Dhowr qodobba geerida waa loogu diyaargaroobaa oo nusuusta qur-aanka iyo sunnaha laga helay. Kow, alisticdaad bilmowt, geerida u diyaargarowgeedu qodobka koowaad waa in lagaa helaa almuxaafadatu cala alwaajibaati waalfaraa'id. Wixii Ilaahay kugu farad yeelay ilaasho oo xafido. Faradka iyo waajibka Ilaahay kugu farad yeelay xafido subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad diyaargarowga geeridu, alikhaaru min dikri lmowt, waa inaad badisaa xusuusashada dhimashada, inaad dhiman doontid, janaase lagugu tukan doono, adduunyada ka tegi doontid. Xaaska iyo caruurta iyo markaad aqalka soo gasho saa u egto, naftaada u sheeg: naf yahay, aqalkan maanta waad soo gashay, caawa waad ku soo hoyatay, taa carruurtii iyo xaaskii waa kuu muuqanaya. Saaka aqalkii waad ka soo baxday, subax baa meydkaaga laga soo qaadi doonaa, maalin baa halkan meydkaaga lagu maydhi doonaa. Isu sheeg naftaada geerida xusuusaseeda inaad badisid waa muhim. Waxaa ka mid a alisticdaadu bilmowti litawbati asaadiqa, inaad ugu diyaargarowday geerida in waxa la yidhaahdo towbad keen dhab ah. Adiga Ilaahay baa is og waxaad samaysay. Ma dhiig muslim baad qabtay, waxbaad dishay, waxbaad xadday, ma zinaysatay, khamri baad cabtay? Adiga Rabbigaabaa is og waxaad samaysay kugu liqaansan. Toobadkeen run ah geerida ka hor waa inaad la timaada. Waxaa asbaabaha lagu diyaargarooba waxaa ka mid a xusnu danni billaahi cinda almowt. Markaad dhimanayso Ilaahay malo wanaagsan ka malayso subxaanahu wa tacaala, malo wanaagsan Ilaahay ka filo. Waxaa ka mid a qaabka loogu diyaargaroobo xusuusashada inaad xusuusatid biumuuri alaakhira, qabriga cadaabkiisa, xisaabta, miisaanka, siraadka la marayo, jannada, naarta, waxaasoo dhan inaad xusuusatid, sakaraatulmowtka, xawdka laga cabayo, shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xusuusashadoodu waxay keentaa geerida inaad u diyaargaroodid. Waxaa ka mid a xusuusashadeeda inaad xusuusanaatid geerida sakaraadkeeda. Nabiyullaahi Maxamed oo naf baxaya baa wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badana, sakaraadku xanuun badana buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a xusuusashadeeda mar kastoo aad ducaysanayso Ilaahay inaad ku barido bixusni alkhaatima, khaatimo wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Ilahay inaad weydiisato, Ilah wax khaatimo wanaagsan baan ku weydiistay, Ilahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am kuntum akuntum ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a, goobjoogayaal miyaad ahaydeen, id waqti xadara Yacquuba, xadara uu ku soo xaadiray oo u yimi Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay ku soo xaadirto u timi. Id waqti miyaad goobjoogayaal ahaydeen qaala uu yidhi Nebiyullaahi Yacquub libaniihi, wiilashiisii, maa maxaybaad tacbuduuna caabudi doontaan min bacdii, min bacdi mowtii, geeridayda kadib. 12 wiil buu dhalay baa la yidhahdaa Yacquub. 12kii wiil baa Ilaahay wuxuu ka dhigay bad.
Waana qabaa'ishii iyo qoysaskii reer Bani Israiil ka koobnaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii baanu caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ilaahiisii ahaa, wa Isxaaqa, Isxaaq ilaahiisii baanu caabudaynaa. Ilaahan, ilaah iyo macbuud baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keli ah. Wa naxnu wanaquulu, waxaanu leenahay, naxnu annagu lahu, lilaahi, alle ayaanu muslimuuna u hoggaansannahay. Ilaahay baanu isu dhiibnay. Saasaa la rabaa qofka muslimka ah. Aslamtu lirabbi, rabbigay baan u hoggaansamay qofku inuu yidhaahdo, oo aan diinta aad noqon 10 qof oo isku dhex jira. Anigu qofna isma diidno oo qof kasta waa qofkayga, qof walba waa la shaaha, khamriye cabka, tuugga, ka diinta neceb, gaalka, munaafiqa. War anigu waxaan nahay dimuqraadi bulshaawi ah baan ahay buu ku leeyahay. Maalintaad dhimanaysaa laguu yaaba, adaa isku dhex yaaci doona maalintaas, sakaraadi doontid ha kaa saarto. Maxaan nahay bulshaawi iyo dimuqraadi, ha kaa saarto maalinta. Tilka taas la soo sheegay ummatun, ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay oo dhimatay. Lahaa waxaa ummaddaasee u sugnaaday oo ay leedahay maa wixii kasabat, kasabathu ay kasbato. Walakum idinna waxaad leedihiin maa iyo alladii kiibaad leedihi kasabtum ay kasabtumuuhu aad ka shaqaysataan. Wixii ay shaqaysteenna laydiin qaban maayo, idinku waxaa shaqaysteena iyaga loo qaban maayo. Nin waliba camalkiisaa sugaya. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ay can iladii kii xaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxaasay sameeyeen, maxay u sameeyeen? Allah adigu ku odhan maayo, adigu maxaa samaysay baa lagu odhanaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ahaa: kuunuu ahaada, huudan, yuhuud ahaada, aw amase nasaara, nasaare ahaada, oo haddaanu noqonnana tahtaduu, waa hanuunaysaane. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii suubanaayo calayhi salaatu wasalaam: bal iska daa inaannu yuhuud iyo nasaaro iyo wuxooda raacne eh, millata Ibraahiima natabicu, waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa, xaniifan xaaluu yahay nabiyullaahi Ibraahim mid diimaha baatilka iyo shirkiga ka soo baydhay, ka soo iishay oo diinta islaamka u leexday. Wamaa kaana, ma ahayn nebi Ibraahim mushrikan mid alle wax la wadaajiya oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida ma ahayn. Nabiyullahi Ibrahim muwaxid buu ahaa. Marka micnaheedu maxay tahay? Annagu waxaan nahay muwaxidiin, idinku mushrikiin baa tihiin. Marka qofku nimanka kan waxay leeyihiin yuhuud noqda, kiristan noqda, ummadihii hore ee tegay yuhuud bay ahaayeen, kiristaan bay ahaayeen, waxaasi ma soconayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa rasuulku xitaa calayhi salatu wasalaam, annagu dad culimo ah baan ka soo jeednaayo, ahludiin baanu nahay, oo adigu maxaa tahay? Waay hadda salaadda ma tukata adigu? Aabbahay baa sheekh ahaa iyo reerka iyagu culimay ahaayeen, dad waxaanu ahayn tufku khayrayaalay, wadaadaanu ahayn weligeyni, wadadkaasi waxay ahaayeen la garaya. Adu maxaa tahay? Adu ma tukataa salaada? Ilaahay ma taqaanaa? Ma cibaadaysataa? Tarantaadii iyo ehelkaagi waxay ahaayeen haddaadan wanaagsanayn waxba ku tari mayso adiga. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu la gaabiyo nasabkiisu hore uma dhiga buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii camalkaaga adigu kula gaabiyo, aabbaha hadduu sheekh ahaa janno kuma geyn karo. Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam baa gabadhiisii Faadimo la hadlay: Faadimoy, aabbo, saliinii min maali maa shi'ti, maalkayga aabbo waxaa rabtid waa kula joogaa, haddee i weydiisa waa ku siinaya, laakiin laa uqnii canki min Allaahi shay-an, aniga Ilaahay xaggii waxba kuuma qaban karo. Ha isku kaysoo hadlayn, camal falo, shaqayso, Ilaahay caabud, soo dadaal buu nebigu leeyay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrintaasi yay ku dagin oo iska ilaali. Marka nimankan waxay yidhahdeen yuhuud noqda ama kiristan noqda, waa lunsan tihiin, haddaydan labada ahayn diin ma haysataan. Waa sida Ilaahay qur-aanka u yidhi oo kale, meelo kale aynu soo marnay: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno geli maayo qof aan yuhuud ahayn iyo qof aan nasaare ahayn, waatay lahaayeen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum.
Waa waxay kuwii didiiloonayna ku sheekaysanayaane, bal xujadiinna la kaalay. Iyagii baa xitaa iswaafaqsanayn. Yuhuud maxay yidhaahdeen? Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah, wa qaalat innasaara Masiixu bnullah. Yuhuud waxay yidhahdeen Cusayr baa wiilka Ilaahay. Nasaara waxay tidhi, maxaan ku idhaahdaa, Ciise waa inanka Ilaahay. Mushrikiintii Quraysheed ee Carbeedna maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta la sheegayo waa gabdhihii Ilaahay oo boqorradii jinku Ilaahay intuu ka guursaday bay malaa'ig u dhaleen bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Taasaa marka Alle uu tilmaamayaayo, waxaan aad sheegaysaan waxba kama jiraan buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii ahlulkitaabka ahaa, kuunuu ahaada, huudan, yahuud ahaada, aw amase nasaara, ama nasaare ahaada, tahtaduu, waa hanuunaysaane. Been bay sheegeen, aad hanuuntiinu hanuunka qaadateene. Qul, waxaad tidhaahdaa, bal iska daa inaan yuhuud iyo nasaaro qaadanno diintoodoo raacno eh, nattabicu, waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa, xaniifan, xaaluu Nebi Ibraahim yahay mid diimaha kale ka soo baydho, diinta Islaamka u soo baydhay. Wamaa kaana, ma ahayn Nebi Ibraahim, mushrikan, mid Alle wax la wadaajiyey oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida ma ahayn Nebi Ibraahim. Quuluu aamanaa billah, quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Allaanu rumaynay, wamaa kiibaanu wamaa alladii kiibaanu rumaynay unsila, la dejiyey, ilaynaa, xagga iyaga loo soo dejiyaanu rumaynay, wamaa kiibaanu rumaynay unsila, lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim wixii lagu soo dejiyey baanu rumaynay, wa Ismaaciila, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey baanu rumaynay, wa Isxaaqa, Isxaaq wixii lagu soo dejiyey baanu rumaynay, wa Yacquuba, iyo Yacquub baanu rumaynay, walasbaati, Yacquub owlaadiisiina waanu rumaynay iyo wixii lagu soo dejiyey, wamaa kii baanu rumaynay uutiya, la siiyey, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, wa Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise la siiyey, wamaa ay alladii kii baanu rumaynay uutiya, la siiyey, annabiyuuna, ambiyadii la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggood laga siiyey, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad kala geyn mayno, minhum, axadkaasoo rusushii iyo ambiyadii ka mid ah, wa naxnu, walxaal naxnu annaguna, lahu ay lilaahi Alle, muslimuuna, ayaanu u hoggaansannahay oo kuwo hoggaansan aanu nahay. Allah subxana wa tacala kan wuxuu ka warramayaa, waxaad tidhahdeen aamanaa billaah wamaa unzila ilayna. Qofkii Ilaahay baan rumaynay dhaha, diintii Ilaahay nagu soo dejiyena waa rumaynay. Nabiyullaahi Ibraahim baanu rumaynay, oo Nabiyullaahi Ibraahim caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dee waa kitaabkii lagu soo dejiyey warqadihii, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Taasaanu rumaynay dheh. Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaad waa wiilashii 12-kii wiilee ka farcamee uu dhalay weeyaan, kuwaana waanu rumaynay. Nabiyullaahi Muusa wixii la siiyeyna waa rumaynay. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkii Towrada Ilaahay Muuse uu siiyeyna, Muuse kitaab baanu siinay Alle uu yidhi, kaasna waan rumaynay. Suxufi Ibraahima wa Muusana waan rumaynay. Nabiyullaahi Ciisa, waqafaynaa biciisa bni Maryama wa aataynaahu linjiil, Ciise bni Maryama oo ambiyada Ilaahay ka horreeyey uu daba dhigayna iyo kitaabkii Injiilaha waa rumaynay. Nebiyada oo dhan isku soo duube, wax alla wixii Ilaahay siiyana waa rumaynay, kala qaadi mayno nebiyada. Kala soocidda iyo kala qaadista nebiyadu waa laba qaybood. Gaaladu say u kala qaadeen u kala qaadi mayno, oo iyagu waxay yidhaahdeen, Yuhuud waxay tidhi nebiyadii xaggaa laga soo bilaabo ilaa waa rumaysannahay Muuse, Muuse wax ka dambeeya ma rumaysnin. Nasaarana waxay tidhi ilaa Ciisaan rumaysannahay, Ciise wax ka dambeeya ma rumaysnin. Laakiin innagu waxaynu nidhi laa nufariqu bayna axadin minhum, rusushaa Ilaahay kala qaadi mayno, laga bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Aadam ilaa Nebiyullaahi Maxamed waa rumaysannahay. Laakiin iyagu maxay leeyihiin? Nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Dhasho waa loo geeyaa.
Baadariga fadhiya kiniisaddaa loo geynaya. Marka nasraaniga ninka ah kiniisadda loo geeyo, biyo ayaa jira oo iyagu ay isugu sheekeeyaan. Waa biyo aad moodday huruud in lagu daray oo yellow ah ama jaallo ah. Halkan ay ku jiraan weel godan. Marka waxay isugu sheekeeyaan biyahaasi waa biyihii markuu Ciise dhashay la geliyey. Ilmaha yare marka uu dhasho kiristanka ah, waa la soo qaadayaa, waa loo geenayaa maalmaha uu dhashayba ninka baadariga ah biyahaasuu saa u dhexgelinayaa. Markuu saa u dhexgeliyo ku haftu ka soo saaraya. Markaasuu nasraani dhaba yahay wey. Markaa nasraani dhab ah markaasuu yahay. Mar haddii biyaha la dhexgeliyey, caawuu nasraanigii la yaqaanay asalka ahaa caawuu ninkaasi noqday. Waa meesha nebigu ka yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ilmo kastoo dhasha diin buu ku dhashaa, laakiin labada waalid ee dhalayba hadday yuhuud yihiinna yuhuud ka dhiga, hadday kiristan yihiinna yaa kiristan ka dhiga, hadday muslim yihiinna dee muslimin buu ku dhashayba de uma baahna. Marka saasay samayn jireen. Islaamkuna wuxuu qabaa ilmuhu markuu dhasho oo 7 cisho gaaro in timaha uu ku dhashay yixda la yidhaahdo laga xiiro, in magac loo bixiyo wuu qabaa islaamku. Waxaa fiicanoo inagu aynan aqoonin, ilmaha waa la gudaa maalinta toddobaad, xilligaasoo xanuunkii iyo waxba aanu aad u dareemaynin oo damqanaynin oo damqasho yacni uu isdamqi kara aanay ahayn. Markaasaa wanaagsan in la gudo ilmaha. Inagu isagoo nin weyn oo 7 jir iyo 6 jir iyo baynu gudnaa, markaasaa ka xanuun badan, waa nin dee adkaaday oo dhiigaystay weeye. Laakiin markan biyaha uu yahay baa fiican in la israaciyo walqasha, timaxiirista iyo gudniinkaba in la israaciyaa fiican. Waa masale aad u fiicanoo inagu gudniinka ma naqaan, lakiin inta kale waynu samaynaa. Marka islaamku saasuu qabaayo, biyahaasay isticmaalaanoo waxay yidhahdaan macmuudiya la yidhahdaa, macmuudiya. Hadda markaad miidiyaha aad ka eegto, miidiyahan ka yara eegay biyahan isticmaalaan, kolley hadda biyo huruud hadda ilama eka. Kuwan hadda joogaa biyo caddaan oo iska caadiya bay ilmaha dhex geliyaanoo ilmi yaraa waxaad oranaysaa ku dhimayba dee ilmo yaroo biyaha daf la siiyo cabaar inta lagu haya laga soo saaraya, soo tii u dambaysaa buu ka soo baxaya. Markaasaa lagu faraxsan la caawa wuxuu noqday nasraani dhaba, caabuu noqday ninkaas caawa wadaadoobay. Marka idinku haddii aad, micnuhu hadalku wuxuu u dhacayaa, haddaad idinku biyo aad leedihiin Ciisay ka soo dhex jeedaa intaad iska dhex gelisaan aad leedihiin qofku hadduu nasraani dhaba noqday, annagu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu qaadanaynaa oo ku dhaqmaynaa, taasaana daahir iyo baatin noo asla. Sibqat Allaahi, ittabicuu raaca sibqat Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa raaca. Saasay Ibnu Cabbaas iyo mufasiriin badan ku fasireen diin Allaahi, ama ilzamuu laazima oo qabsada diin Allaahi, Ilaahay diintiisa qabsada. Caawa markaad dhimato su-aasha lagu weydiinaya qabriga Ilaahay iyo nebiga marka lagu weydiiyo diintaadu maxay ahayd baa lagu weydiinaya, maxaa ku dhaqmi jirtay wey oo dhaqan ku ahaa. Waman axadkaybaa axsanu ka wanaagsan min Allaahi alle xaggii sibqatan, diin xaggeed Ilaahay yaa ka wanaagsan. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baanu caabiduuna caabudaynaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuulkii suubanaayo, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula doodaysaan oo nagula murmaysaan fillaahi ay fii diin illaah, war ma Ilaahay diintiisibaad nagula murmaysaan? Wa huwa walxaal huwa allena subxaanahu wa tacaala Ilaahayna rabbunaa rabbigayaga uu yahay, wa rabbukum rabbigiin uu yahay, walanaa walxaal lanaa annagu waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayadaa noo sugnaatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinna, wa naxnu walxaal naxnu annaguna lahu lilaahi alle mukhlisuuna aanu daacadnu nahoo cibaadada u saafi yeelayno, idinkuna aad mushrikiin tihiin aad Ilaahay diintiisa u shikri samaynaysaan. Am taquuluuna am amase am taquuluuna ma waxaad odhanaysaan inna Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabiyullaahi Isxaaq iyo walasbaata awlaadu Yacquub, Yacquub awlaadiisii, ma waxaad odhanaysaan kaanuu waxay ahaayeen, miyaad leedihiin huudan yuhuud bay ahaayeen miyaad leedihiin, aw amase nasaaraa kiristan bay ahaayeen iyo nasaaro miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa Rasuulkii suubanaayow, a antum idinka miyaa aclamu u ogaansho badan, am amase Allaahu alle ayaa u ogaansho badan waxaad sheegaysaan? Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan, axadkaasoo katama qariyey shahaadatan, shahaado iyo markhaati iyo marag qariyey, maraggaasoo cindahu agtiisa ku sugan, min Allaahi alle xaggii maraggaasoo ka ahaaday. Wama allaahu alle mu ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa ay can iladii kii xaggiisa tacmaluuna aa samaynaysaan. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummaddaasoo khadkhalad tagtay oo dhimatay. Lahaa ummaddaa waxaa u sugnaaday maa ay alladii kiibaa u sugnaaday kasabad ay kasabathu ay kasbatay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa ay alladii kiibaad leedihiin kasabtum ay kasabtumuuhu aad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydin su'aali maayo camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Nimankan baa Alla la hadlaya subxaana wa tacaala, xujo cad iyo gar baa la hordhigay oo waxdaaniyada Ilaahay iyo diintii iyo risaaladii bay ku doodayaan oo diidan yihiin. Markaase waxay leeyihiin waxaad ku tiraada, warma Ilaahay baad nagula doonaysaan iyo diinta iyo khayrka iyo risaalada miyaad nagula doonaysaan? Allah waa rabbigeen, waa Rabbigiin. De haddii laydiin taago ay aad diideen, idina camalkiinaa leedihin, annaguna camalka iyagaa leenahay, Ilahay baan mukhlisiin u nahay. Markaasay soo boodonaya waxay yidhaahdeen Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaaddii Yacquub iyo wixii nebiye ka horreeyey Yuhuud iyo Kiristan bay ahaayeen. War waa khaldan tihiin. Yuhuud iyo Kiristan, Nasaare iyo Yuhuudi shalay ahaayeen, waa Muuse iyo Ciise. Mayagaa jirayba xilligii Nuux iyo Zakariye iyo Ibraahim iyo mayagaa jirayba Nasaare iyo maxaanku idhahda Yuhuud mayagaa jirayba? War ma idinkaa xogogaala mise Ilaahay baa wax xog? Bal beentaad ku sheekaynaysaan fiiriya baa la leeyahay. Waxaad nagu sheekaynaysaana beenta. Xilligaa hore maba jirinba, lama aqoon Yuhuud iyo Kiristan. Waxay ka bilowdeen Nebi Muuse oo Yuhuud tarankiisii ka soo galay iyo Nasaaro Nebiyullaahi Ciisa. Joojiya beentii waxaad ku hadlaysaan. Ummadda aad ka hadlaysaan waxay sameeyeen iyo camalkoodii waa u hormaray iyo rusushoodii iyo ambiyadoodii. Idina camalkiinaa leedihiine Ilaahay iyo diintiisa iyo risaalada ku xidhnaadoo Rabbigiin ka cabsada. Nimankaasi ahlu kitaabkii shareecada qariyey waad ogtihiin Nabiyullaahi Muxamed sidaad Ciise u taqaanaan oo Muuse u taqaanaan oo Towraad iyo Injiil u taqaanaan ayaad Nebi Maxamed u garanaysaan inuu nebi Ilaahay yahay oo xaq yahay oo kitaabkii Towraad uu ku qoran yahay oo kitaabkii Injiil buu ku qoran yahay. Tajiduunahu maktuuban, waxaad helaysaan isagoo qoran nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh cindahum, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Kitaabkii Towraad iyo Injiil bay ku hayaan oo nebigu ku qoran yahay warkiisu calayhi salaatu wasalaam. Waad qarinaysaan, waad la socotaan, Ilaahay warkaa idinka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi ay fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa walxaal huwa Ilaahayna rabbunaa rabbigeen uu yahay, wa rabbukum Rabbigiin uu yahay, walanaa walxaal lanaa uu annagu noo sugnaaday acmaalunaa acmaasha iyadu ay noo sugnaatay, walakum idinkuna waxaa leedihiin oo idiin sugan acmaalukum acmaashiinna, wa naxnu walxaal naxnu annagu naquulu aanu leenahay lahu lilaahi alle ayaanu mukhlisuuna cibaadada u saafi yeelaynaa, mukhlisiin baan nahay, idinkuna mushrikiin baa tihiin. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, inna Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, walasbaata iyo Yacquub awlaadiisii, ma waxaad odhanaysaan kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin huudan, Yuhuud bay ahaayeen miyaad leedihiin, aw amase nasaaraa, nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, a antum idinka miyaa aclamu u ogaansho badan waxaanaad akhrinaysaan, am amase Allaahu alle ayaa u ogaansho badan? Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro iyo dulmi badan minman axad katama qariyey shahaadatan markhaati iyo marag uu hayay qariyey Markhaatiga iyo maraggaasoo cindahu agtiisa ku sugan, min Allaahi, maraggaasoo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wama allaahu alle ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa ay caniladii kii xaggiisa tacmaluuna aa samaynaysaan. Marka awlaaddii Nebi Yacquub ee 12-ka wiil ahaa iyo waxay ka farcameen kulligood ma nebiyay ahaayeen mise nebiya ma ahayn? Waa masale ay mufasiriintu ka hadlaan, oo qaar waxay leeyihiin kulligood ambiyay ahaayeen, ambiyay ahaayeen oo Ilaahay ambiyada uu soo diray bay ahaayeen. Qaarna waxay leeyihiin ambiye ma wada ahayne, qaar baa ambiye ahaa, qaarna ambiye ma ahayn. Marka annagu mukhlisiin baanu. Marka qofka mu'minkaahi cibaadada iyo ikhlaaska inuu ku dadaalo baa la rabaa. Wuxuu odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala: tarku camalin, camal diineed samayntii aad samaynaysay haddaad uga tagto dadka daraaddii, waa istustus iyo ha lagu ammaano. Dadka dartii haddaad camal u samaynaysana waa shirki. Ikhlaaskuna intaasuu udhexeeya, intaasuu udhexeeya. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay oo bimacnaa dhimatay. Lahaa ummaddaa waxaa u sugnaaday maa ay alladii kiibaa u sugnaaday kasabad ay kasabathu ay kasbatay. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa ay alladii kiibaa idiin sugnaaday kasabtum ay kasabtumuuhu aad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydin su'aali maayo camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Waqfir lana waliaabaa'ina ومشايخنا ومعلمينا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد.